Maanta oo eta bisha toddobaad taarikh 11 sanadka 2026-ga, may gebagabanin eye galaaskii oo laka baraayay ardaydii qaabkii online-ka lanka kaluumaysado, kaasoo asagase afjarami muddo dhowna dadkaasayto in ayaga garaajiweeyaan. Sanadaha sosocodana may diyaargarow un ahaadaana sidii ayaga shiidka ayaga anka baha lahaayeen, insha Allah. Soo dhowaada daawadayaale, magacayga waa Mukhtaar America. Mar kastana may jecelyahay in aniga siinsa gudbiyo akhbaaraadka caalamka, iyo inkastoo beryaan aad iyo aad xoogo anka maqnaayay qadka, laakiin mar walbo haddii aniga qadka inka argoyna, balse warbiximaha SBTV-ga ayaa mar walbo la socotan oo waryaal aniga noo mid ayanga jiran oo ayaga xogta su gudbiyaan. La socodaya siinlana pageka followna dhaha, subscribe, sharena laba, kadibna bulshadana la wadaaga. Beryaan aad iyo aad may anka mashquulsan yahay dhinaca businesska, maadaama businesska aad iyo aad bulshada andhoonka haayaan oo dhinaca technologyga hadda languuri oo adduunyadiiba maleeyaasa in wax kastaba digital nagadeen hadda iyo wixii ka dambeeya. Marka anigana may aad iyo aad diiradda anka haynay ama dhinaca ganacsiga wax kordhiso iyo lana. Marka may raba inaasan nagado galaaskanayto walaagi usaciya sidii in la socotana barnaamijkan horaan ayaa siinkusu gudbiyey. Muddo ku dhow hal bilood ayaa barnaamij may siinsu gudbiyey dadweynow in idinka horumar ku suubi doontaan barnaamij oo qaabkii online-ka lanka kaluumaysado amaba lanka shaqaysado adigoo mininka isku roogto adduunyadana meel ala meeli adiga ku suganto, kaasoo dad gaaryo si qaldan un fahameen, dad gaaryoonana fahameen barnaamijka asaga ah waxyaabaha aya ama ulajeedada markaasay barnaamijka asaga ah. Hase ahaatee dadka fahmeen ayaa haddaba lakusuxuli galaaskii, kuwaasoo markaasay haddeertaan gebagaba maroyto waxbarashadiyo, wana diyaar galow an ahaayan, wana diyaar galow an ayan in ayaga la jaanqaadan nolosha cusub. Rag iyo dumarba ayaa arrintan ka madaysanyan iyo dhammaan intii qofooda arrintan fahantay. Marka may rabe dadka arrintan aan fahansanayno oo ilaa hadda barnaamijkan ka jahwareersanyan ina aan hadda isheego iyo galaaska higiya xilliga la bilaabow sidii adigana diyaargalow unka ahaato dhegooga isi marka.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.
Horta markii unka horeyta waa galaas online-ka sidii lanka kaluumaysada ayaa laka bare. Tan way. Wana maylan baahinya ina ad kasto af Ingiriis. Haddii ad af Ingiriiska dhibkoo eya xoor may malaysinya in adkaadas arrintan in ad uleyskoo nagadaas. Dad qaar ayaa may jiraan af Soomaaliga aad iyo aad ankasaayan, inkastoo hadda adduunyada anguurti dhinaca technologyga oo dadka af Soomaaliga hataa af Ingiriis macnaha anka ka bedelow, laakiin haddana may tan caqabad koo etee dadka adiga la macaamiloyto oo la rabta inaad customking nagadan in ayaga ki fahaman wala ada sheegoyt ama in isin isfahanta. Sidaas daraadiya ayaa may in ete tan requirement amaba ka qasbanta in adiga luuqada af Ingiriiska laga maarmaan. Galaaska ayaa macalinka sheegi ahaay in asaga dadka walka bara doonya ilaa iyo 12 isbuuc, balse halka anaga ku buraarujini macalinka in koorsada ka dheerayoyo, taasoo codsasho bulshada hegshe inkukoyti in asaga sagaabiyo oo keliya baro muhiimadda ee dadka markaasayto nleya. Hadeertan muddadii oo hoolasay la gudagali oo hadeertanna la korooga ilaa iyo 4 ilaa iyo 5 usbuuc le iska dhee ku dhowaad oo ayadana nasa afjarantay. Mar dhow ayaa siin la wadaaga doona intii qofoodoo arrintaasay ka qayb qaadatay haddii Ilaahay raali ka nagado. Shaqada laka shaqeeyo may way. Shaqada laka shaqeeyo ayaa nagadaasa SEO, taasoo intaaganta search engine optimization. Waayo dadyow fara badan ayaa maanta jiran aramaha sayto aan fahansanayna, wana galaaska asaga naftarshaba mayway dadka la barooy iyo lacaga badan dadka laka barooy, balse anaga may aan ka targalnay sida anaga warbixinta la inka sii oo la inka sheegay oo dadweynahan aan anka sheego in arrintan laka caawiyoy bulshadayna, khaasatan kuwa Soomaali Bantuudo oo daafaha caalamka ka shalfidsanyan walna baradan, haddana wixii ayaga baradan ka faa'iidi waysanyan. Taas iyaa sababtii barnaamijkanayto Somali Bantu Youth Development in ayada awaawulo SBTV na ayadanana tobinta garabka siido sidii bulshada aan ka dhaadhaasido, kaasoo kambaniyo qaar iyo dhalinyaro kaloo markaasayto iska waldarsadan ee dalka Maraykanku sugunyan ka garab istaagsanyan sidii barnaamijka kan asaga ah lan dhiirigeliyo wana bulshadana wallanka qabado. Waa aran run ahaantii aad iyo aad anfaylanta, halka qaarjon an aragooyan arantan in ayada eta walwiinba an ahaynaba, laakiin inay walwiin eta iyo in haddii walwiin ahayna maylashal ogaado doonye markii barnaamijkan hirgalo kadibna dadkii markaasay ku guulaysadeen waxyaabaha ayaga ka qabadeen sidii ayagana bulshada hadhowtiisan ka bandhiga. Waa aran run ahaantii aad iyo aad anfaylanta walaayada iyo saasiya birka maalan walwiinkoo nagadee la dhahay. Marka qofka hadda idaawadooy oo rabo barnaamijkan in asaga ka mid nagado rabo, maylanka baahinya in sidii asaga kaalanta lamay oo hadeertan diyaar etaba in asaga ka qayb qaado, inkastoo rag badan iyo dumar badan oo aad iyo aad qiimo an leeyan oo diyaar an ayan oo hadeertanna sis diiwaangeliyan oo diiwaangelin tarbeel ah anagana sadeerti aadna an ka mahadsanyan, laakiin xoogoo may an maleeyaasa in isdhexyac dareera, taasoo dad qaarshoba an maleeyan meela shaqale ina lins weydiisadooyo oo macnahan fahansanaynaba. Laakiin halka qaarjo sidii wararkay horaan anasan ku xusi fahansanyan arrintan ulajeedada iyo nidaamka aydan socoto. Mar kale kinga naga dhawoowa si faylaynsi.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Marka diiwaangelinta walkala hadda markinka baahanyo: kow, emailka; lama, masawarka aqoonsiga waay masawarka; saddex, telefon numberka; afar, email aad roogto. Sida hadda haddii aad roogto magaalada Nairobi, wadanka Kenya ya roogiya sare siyaasi imaal masawarka. Sawiraanta dadka sadaraayana may lanka baahanye sawiraanka sida kuwa baasboorka oo kale lanka targali maayin masawar oo ada meel koob shaay dhamoyto magaayid ah fadhida sadiraas oo kaas oo kale may tusaale nagade in aramaha adiga meelasa daroytaba wal anku ogayna dadkana macnaha qaabkeed walsanka daroytaba mayla nagade ankasaayana amaba kiin fahmaayana masawarkay iska araga maaynin ana hoolahan isin sheegoytan maba oo socdan. Marka hangnagane way macnaha ulajeedada barnaamij noocaas oo kale in ada macnaha an suubina. Haddii aad aranta daacadkoo eta waxyaabaha lakinka targali qaabkan oo kale sun gudbi inta qofooda su gudbidi aadan ka mahadsanyan. Inkastoo beriyihii dambana imeelo fara badan nasa deerayen, haddana marka rajeeyana in imeeladaasayto dadkii lansi jawaabay dadka lankasi jawaabnanana karaaligeliyaan, mayna aad iyo aad anka bogaadiyaana in anaga ka dhiirigelina ankasu jawaaba doono, maadaama dadkii tarbeel nagaden. Waayo dadka aad iyo aad ayaa baaha an qaban in ayaga manmojo roogan shaqa oo dibadda ka shaqaysadan, taasoo markaa barnaamijka kan asaga ah oo bulshadana aad iyo aad run ahaantii lanka dhiirigeliyo in ayaga wallanka qabado. Galaaska higi ama la bilaabay mar dhow ayaa kasa dhawaaqi doona haddii Ilaahay raali ka nagado, waana muddo dhow iyo nagadaas. Laakiin markii inka horeyto dadkan bal halka farahaado oo dadkan walqabadsho hala arago, dadkana markaa may eed iyo eed inka dhiirigeliyaane in ayaga waqtisho qaadan oo isdejiyaan timesho macnaha sugan, waayo dadkoo dhan hal mar mal wada qaadada koro sidii macalinka horaanba in sheegay. Haddaba may macalinka dadaali, maadaama markii hore 30 yaa dhahay, anaga tirada may intaasay ka darnay ilaa iyo 40 aan ka dhignay, balse nasiib dara dadka qaaryo maba saxaadarnaba ilaa iyo tira 30 camal yaa mayla siska xaadaradi, taasoo mar walba jugdi badan geliyaayan mar alla markii galaaska la dhikaay. Laakiin haddii adaga eta dadka oo macnaha walaa maalinti kowtile mayo jeclaay ka qayb galo barnaamijka weli ka dambeeynana madaganka bahaw, fadlan walaalka booska hanka ariirido ee barnaamijka kan oo kalena tawar man hayto iska dhaaf.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarlayda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Sidaan horaana kiin sheegi, luuqadda haddii adiga cash iniska ahayna af Ingiriiska qoraalka iyo arrimahaasaytoba haddii iniska faylahaynanana barnaamijka kan barnaamij adag ka anfahooy ma eh. Haddii ada rabtanana in adiga barnaamijka kan oo kalena ada saas oo kale anka qayb nagato, waa in adiga diyaargalo nagata oo dhinaca luuqadis iska dhista. Anaga dhalinyarada dhan baa rabna in anaga garab istaagno, hal qof iyo lama qof keliya ma rabno. Haddii Ilaahay raali ka nagado, Ilaahow inti dhalinyaro oo markaasayto meel walba roogan oo Soomaali Bantu ayan oo dhibaataysanyan oo walba baradenba diyaargalowban ayan Ilaahay Allaha ka dhika. Haddii lambaahado may diyaaran ene anagana in anaga garab istaagno barnaamijka kan asaga ahna in anaga bilaash ka barno, jeebkayna ka barno.
Marka inta kasa daraas way macluumaadka asigoo dhammaystiran haddii adiga barnaamijkan markikinka horeey ada la kulmaasa oo wixii anase sheegaynana jeclaati wana qodobada anase sheegaynana an agta in adiga diyaaran ata wana ku guulaysan doonto way. Emailkan yaa sakadaraasa waa sbydglobal@gmail.com. Marka mailan yaa macluumaadka sakadaraasa. May bulshadana rabe inaa insheego barnaamijkan, barnaamijka ku hor anase gudbiyaay iyo may ka sheegay Soomaali Bantuudo email kala SBTV iskalat inaa sakadaran kaas. Fadlan sanka dirto haddii macluumaadka hega saka dirto jawaab malkasa siyaw, sababtoo ah emailkaasi waa email oo si private ah. Sidaas daraadee emailkan waa emailka diiwaangelinta oo aan xil saaran. Waa in adiga macluumaadka anta saka dirta haddii Ilaahay raali ka nagado. Haddii ada horaan sanka darna anta saka dirso. Haddii ada horaan sanka darsatay intanana oo jaa macnaha galaaska dadka oo diiwaangelintaada ka mid atanana kolay inka warhaay. Haddii ada jawaab waytonana mar kaliya may codsadaana in ada email oo xasuusin ah sadirto ee ilaa haddana jawaab ma helna in ada dhato, waayo group yaa jira dadka laka awaawulooyo oo lakushubooyo oo ka jiran groupkaasayto. Haddii macnaha adan ka jirayna waa in adiga dhata ana groupka ilaa hadda mal oo sadarna wana intii macluumaad oo la inkaga baahanynana diyaar wayse dhiibi. Laakiin dad may jire maana assalaamu calaykum isas ku qori, kadibna markaa ana diyaaran ay shaqada dhay. Saas ma aha. Waa in wixii aan haddase sheegi qodobadan dibsin dhegeysata muuqaalkan ilaa i dhammaadka adiga dhegeysata sidii aad macnaha macluumaadka adan u ogaato. Aadaa mahadsantan intii markaasayto oo arrimahan aad iyo aad andaneeyaas oo jecla so dhawaada lay. May kaloo raba ina ra'siyo dadka Maraykanka roogan hataa keliya dad Soomaaliya iyo Kenya iyo dhulkaasay keliya roogan man banawto. War haddii rabta Khaliijka roog, Yurubta roog, Ilaahay kinroonye may dhahayan uso Maraykan roog. Hoolahan waa hoolo oo shaqa ee ada an baahantoy mustaqbalka haddii wali ka dambeeye laki baraw sidii adiga adigoo mininka roogto manager nagada lahayti jeebka beesadaas kinka dhihi lahayti. May ka dhahy gumeys dhanga ka dheeradaase in ada qof mar walbo hooseeto si adiga iskaya an ismaamulaase lacagna saasaa ku suubiyaas. The more ada mayway custom ada halo, the more money adana suubiyaas. Macnaha sidii ada custom adan halo iyaa sidii lacagta adan suubiyoytana an badadaas. Koley sidii adan fahantoba waa taas. Wabilaahi towfiiq. Haddii dhammaadkasa ila darti barnaamijkan fadlan faafi, waayo waa faa'iido weyn bulshadan eta. Qof walbo arrintan daneeyoya ku guulaysade, waana dhalinyaro badana shiidka ayan sidii ayagana shiidka inka baal lahaayaan mustaqbalka haddii Ilaahay raali ka nagado. Assalaamu calaykum, amaana Allah.
Jirani Hub Global waa madal casri ah oo isku xirta martida, travelers, iyo dadka martigeliya, hosts, si ay u wadaagaan hoy gaar ah iyo khibrado bulsho. Waa goob ay Jirani jaarkaaga iyo safarkaaga isku kulmaan, iyadoo ujeeddadu tahay in la abuuro bulsho istaageerta, la isku kalsoon yahay, islamarkaana la fududeeyo helitaanka hoyo gaar ah oo qof kasta ka dareemo sidii gurigiisa. Astaamaha ugu muhiimsan: martigeliyayaal, hosts, waxay ku bixiyaan hoy toos ah sidee ugu jiifsadaan martida, taas oo ka dhigaysa madashu mid ka duwan huteel caadi ah. Martida, guests, waxay heli karaan hoyo bulsho leh qiimo wanaagsan iyo jawi u eg guriga. Fursado iskaashi iyo maalgashi ayaa jira. Madaxda Jirani Hub Global waxay dadka u soo bandhigaan inay ka qayb qaataan horumarinta bulshada iyo ganacsiga hoy wadaagga ah. Faa'iidooyinka bulsho isku xidhan: Jirani Hub Global waxay dhistaa xiriiro bulshada dhexdeeda. Martida iyo martigeliyaashu waxay noqdaan jaarka oo wadaagaan khibrado. Qarash jaban: hoyga la wadaago ayaa ka jaban hudheelka, waxayna siinaysaa dadka safarka ah fursad ay ku badbaadiyaan lacag. Maalgashi bulsho: iyadoo la abuurayo fursado maalgashi, Jirani Hub Global waxay dhiirigelisaa bulshada inay horumariyaan adeegyo hoy wadaag ah oo waara. Hadafka: Jirani Hub Global waxay rabtaa inaysan ahayn oo keliya madal hoy, balse ay noqoto xarun bulsho iyo dhaqaale, halkaas oo dadka ka kala yimid adduunka ay ku kulmaan, istaageeraan, islamarkaana ka faa'iidaystaan isku xidhka caalamiga ah. Booqo maanta si aad u dalbato gurigaaga. jiranihubglobal.com.